Saaxiibada aan jecelnahay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Siidaa Waxa Aad Maanka Ku Hayso. Waana barnaamij inta badan aan kaga hadalno arrimaha ay ka mid yihiin caadooyinka iyo dhaqanka dadyooga kala duwan ee dunida. Warbixinta ayaan dhammaanteed ku soo qaadanaynaa sida laga soo warinayo cirbixiyeeno cilmi baarayaal ah, meelow dhagax roob ahaan uga do'o, baddeeduna ay tahay dab. Allaahuma najina min alcadaab. Meeraha loo yaqaan K2 141, roobkiisa waa dhagaxyo, baddeeduna ay tahay dab hoos u qodan ilaa 1000 kilomitir, dabayshiisuna waa mid afar jibaar ka dheeraysa xawaaraha uu ku socdo codku, balse la leeyahay waa arrin jirto. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina sharafta leh ee noo sheergareeya muuqaalkan si fariintaana ay u gaarsa saaxiibo badan, naguna soo bir si aad u hesho warbixinada aan soo bandhigno. Kani waa meero si dhab ah u jira oo cimiladiisu ay tahay xaddhaaf. Waxaa ka da'a dhagxaan macdan ah, dabayshiisuna aad bay u dheeraysaa, ayuu saxaafadda u sheegay Tigran Nikian oo ah cirbixiyeen iyo qoraa cilmi baaris sameeyey. Ma aha meel farxad lagu noolaan karo, laakiin waa meelo deggan oo daraasaad lagu samayn karo waxyaabaha qallafsan ee lagu arka dhulka aan ku noolnahay, ayuu sii raacay brofesoorka ay isla shaqeeyaan ee lagu magacaabo Nicholas Cowan. Labada qabiir oo ay weheliyaan cirbixiyeenno kale oo u kala dhashay waddamada Hindiya iyo Kanada ayaa ku daabaca buug ay qoreen helitaanka meeraha K2 141b, oo meel sida dhulka oo kale ah balse dhagaxyo badan ama laga yaabo inaysan dhulka la mid ahayn. Fadlan rukumo oo iska diiwaangeli page-keenna si warbixinno dheeraada aad u heshid. Ku soo dhowo meeraha dabka ah K2 141b, oo sidoo kale ay cirbixiyeenadu ku magacaabeen EPIC. Wuxuu ku yaalaa fogaan lagu qiyaasay meel iftiinkeeda loo socon karo 202 sano. Goobtaas waa meel wakhtigeeda uu aad u ordo. Marka la joogo meeraha K2 141b, halkii sano wuxuu ku dhammaadaa wax ka yar 7 saacadood, sida ay sheegeen saynis yahanadu. Pages-ka aan ku leenahaa baraha bulshada waxay ku siinayaan had iyo gooraale marina aan kugu soo gudbin warbixinada degdega ah oo malaayiin gaaray, laga bilaabo waqtiyadii hore kuwii ugu cadcaddaa ilaa kuwii ugu dambeeyey. Keliya ku dhufa barteena dhaqanka, follow iyo share, si aad u daawato wax kasta oo aad jeceshahay. Waxaa loo arkaa inuu xoogaa ka qabow yahay qorraxdeenna, aad buuna uga fog yahay ilaa heer aan dhulka laga arki karin. Waa meelo dab ka samaysan, ayay yidhahdeen saynisyahanada falanqaynta ku sameeyey, islamarkaana macluumaad ka diyaariyey mar ay daraasad u gudbinayeen machadka waxbarashada sayniska ee Hindiya oo ku yaala magaalada Calcutta, York University oo ku taala Toronto, Canada, iyo jaamacadda McGill oo ku taala Montreal, Canada. Sidoo kale waa dhul cajiib ah oo awood badan. Inkastoo uusan aad uga weyneyn dhulkeenna, haddana cufjiidkiisa wuxuu qiyaastii shan jeer ka weyn yahay kan dhulka. Taasi micnaheeduna waa in inkastoo meeraha K2 141b, cufjiidkiisa dhulka uu shan jeer ka xoog badan yahay kan dhulka. Inkastoo meeraha K2 141 markiisii ugu horreysay la helay sanadkii 2018-kii oo uu helay mashruuca Kuiper Space Telescope K2 Mission, balse cilmi baarayaashu hadda unbay ogaadeen mucjisooyinkiisa. Kadib waxaad ka fahmaysaa sida uu yahay. Inkastoo meeraha K2 141 uu xidigiisa ku dul wareegto saacado gudahood, haddana si toosa uguma wareeg sida dhulka oo kale. Taasi macnaheedu waa in saddex meelood laba meel ka mid ah meeraha ay ka baxsan yihiin dhinaca iftiinka. Heerkulka wuxuu gaari karaa, baa la leeyahay, ilaa 3000 oo sentigareed, ayuu yiri Professor Cowan. Taasoo kasoo horjeedana qaybta kale ka soo hartay waxay mar walba ku jirtaa mugdi, heerkulkoodana wuxuu u qaboobaa ilaa 200 oo sentigareed. Isbedelada cajiibka ee cimilada waxay abuureen jawi aad xaddhaaf u ah. Waxay cirbixyaanadu ku magacaabeen roob dhagax ah. Waa wax la yaab leh balse dhab ah. Waxaad niyadda ku haysa waa meerahan wax kasta oo yaalla waxa ay ka samaysan yihiin dhagax, ayuu yidhi Professor Round. Kuleel ka dhalanaya qaybta iftiinka ee dhinaciisa u baxsan ee maalinta oo meeraha waa mid aad u sarraysa oo gaaraya heer uu dhagaxyada dhalaaliyo. Waa wax la yaab leh balse dhab ah oo jira. Laakiin qaybta mugdiga ee habeenkii u samaysan ma laha wax kuleel ah, waana sababta ay u noqoto qabow xaddhaafe, ayuu sii raaciyay hadalkiisa. Ma waxbaa naga galay? Sheekadaana waa mid xiise leh, laakiin muxuu yahay waxa inaga naga quseeya? In la daraaseeyey meeraha K2 141b waxay naga caawinaysaa inaan fahanno taariikhdii hore ee dhulka uu soo maray cimilo ahaan, maadaama mar uu ahaan jiray meel aad u kulul, ayuu yidhi qoraaga hogaaminaya cilmi baarista. Meerayaasha dhulka waxay fursad noo siinayaan inaan qiimeyn xaaladda uu hadda ku sugan yahay dhulka aynu ku nool nahay, ayuu sii raacay Professor Crown. Meerayaasha dhagaxle ee dhulkeena uu ka mid yahay waxay ka soo biloomeen.
Kuleel daran, laakiin markii dambe ayay soo qaboobeen. Sidaasi darteed, in waxyaabo badan laga ogaado K2 141b, waxaan ku horumarin karnaa fahankeena ku aadan sida uu noqon karo dhulka aynu ku noolnahay. Sida aad u aragto warbixintan, fikirkaaga waa inoo muhiim. Aragtidaada hoos noogu reeb qaybta commentiga. Haddaad nagu cusub tahay, follow iyo like noo soo saar, noona share garee si muuqaalkana uu gaaro saaxiibo badan. Waa mahadsantihiin.